Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii, waana ciyaar xusuustii caawa iyo koobka finalka ee u dhexeeya Villarreal iyo Manchester United oo wax badan ka eegi doono. Runtii magaalada Manchester sanadka kan labada koox ee ka dhisan taariikh weyn bay u soconayaan, laakiin waa in caawa horta jibaalkooda ay fashtaan Manchester United, kadib ayaa laga rabaa sidii hawsheedu galaan. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan caawa ciyaarta finalka. Waxaanu soo qaadan doonaa warka kaliibsigu ciyaartoy, waanu caawa soo qaadan doonaa Barcelona oo Wijnaldum gacanta ku dhigtay, runtii Alaba oo Madrid ay gacanta ku dhigtay, iyo arrimo kale aanu soo qaadan doonaa kooxda ku saabsan. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaabta nusku diri kara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeen u gaara. Cawar jiri doonaya qaay, cawar waa jiraayo runtii, bal wiishka haye runtii markay ciyaarayaan Manchester United iyo kooxda Villarreal. Kolley reer Manchester caawa ya waxay leeyihin ugu dambeyntii koobkan waanu qaadinaa. Madax degsi bay u baahan yihin ciidatan, waa wareereen macnaha magaalka af Soomaaliya ku joogaan, magaalka waa ku xoogsanaya mooyaane 4 sano af Soomaaliga ku joogi karo magaalka yaqaan. 4 sano koob la-aan ay ahayn ciddu caawa, 4 sano oo koob la-aan inay ciddu soo afjaraan bay doonayaan runtii. Maradaa ciddu ka dhacsan micnaha inay cawada ceshtaan bay doonayaan. Aw mucaarad oo dhan caawada waa la wada Villarrealaysan yahay. Villarrealo dadkii dhan, mucaaradka o dhan yaa Manchester jecelahay macnaha mucaarad oo dhan micnaha waa Villarreal weeyaan caawa. Laakiin Manchester aw iyagu kooxdooda way aaminsan yihin runtii. Anigu waxtaa waan ka baqaa Manchester, anigu nimankaas waan ka baqayaa, laakiin welina waxaan ka baqayaa banooni wax kasta ka dhici karo. Banoonigan habeenba dhinac baa cumamada lagu tuuraya, marka banooniga ma qiyaasi karto wax ka dhici kara, lakin Manchester awood badan anigu waan ogahay runtii. Ciyaaro waan gudgali doonaa iyo asxaabta linkiga hoosena waa codaynta channelkeena oo u tartamaya channelada ugu fiican Soomaalida, youtuberada ugu fiican Soomaalida u tartamaya. Linkiga qaybta hoose uu yaala commentiga. Haddii aadan u codayn, waad vote garayn kartaa iyo channelkeena Maxamed Qadar waad ka dooran kartaa, waadna vote garayn kartaa, oo wuxuu u tartamaya channelkeena inuu yahay kuwa ugu fiican Soomaalida ee youtuberada. Marka cumada waa ku turi kartaan asxaabtahay, oo qaarkii codayna waxa weeyaan cumadii lama haysan karo, bal qaarka ka dhimana waa ka ha vote gareeyaan runtii. O ya anigu haddaan Kamaldaarina waa badannahay, waa badannahay maqaar hadda reer Kamaldaari haddaanu nahay. Marka sidaa baan ku caddayn lahay meesha tahayo. Bal cayaaraha iyo caawa marka waa kayo habeenka Manchester United iyo marka kooxda kubadda cagta Villarreal baa isha lagu haya. Waxay caawa ciyaartu noqonaysaa ciyaar aada u cimaamadan runtii, taariikhdu ayaana isla raadsanaysaa. Ya taariikhdu caawa oo kale ayay Manchester United ku guuleysteen 1999-kii Champions League oo ay comeback sameeyeen, markaas Ole Gunnar Solskjaer dhaliyay goolkii guusha Manchester United ay koob ku qaaday. Bayern Munich bayna xilli daba garaaceen. Ya Sheringham ayaa 90-ka Manchester gool baa lagu lahayo, Sheringham ayaa ugu shubay, kadibna Solskjaer baa ugu shubay. Waa mid kamid ah mucjisooyinka ugu weynaa kamaldaariga ayay maanta oo kale sameeyeen 99-kii. Solskjaer ayaa habeenkaa dhaliyay goolka guusha. Caawana isagoo tababar ayuu doonaya inuu koobka u qaado Manchester. 99-kii xilli dambe ayuu dhaliyay goolkii guusha Manchester koob ku qaaday. Caawan isagoo tababar ayuu doonaya inuu ku guuleysto tartan Yurub ah. Wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay Norwegian taariikhda oo tartan weyn ku guuleysta Yurub ayuu noqon doonaa caawa. Marka taariikhdu malaha waa israadsanaysaa runtii. Waa kaa ciyaartan waxaa lagu hayaa isha laba nin. Gerard Moreno haddaad maqashaan oo Villarreal u ciyaara, Axmed buu leeyahay. Aw Jakwesa caawa ka maqa kuwa ka yaaqay. Jakwesa waa dadka Spain daawadaha yaqaan runtii, oo maalood baan arkayay ma goolhayi Barcelona intuu khaliifay ka dhaliy goolka. Ninkan waa maqan yahay caawa, dhaawacaya, laakiin Gerard Moreno waa nin aad u khatar badan runtii. Ninkan meesha lagu hayaa caawa iyo Bruno Fernandes, labada nin waa labada nin knockout stage-ka Europa League sanadkan aad ugu wacdariyay. Knockout stage-ku aad u khatar badnaayeen, maxaa yeelay mid kastaaba goolal badan ayuu keenay oo uu caawiyay runtii. Tusaale ahaan oo kale Bruno Fernandes oo kale knockout stage-ka wuxuu ciyaaray xilli ciyaareedkan sideed kulan, shan gool buu dhaliyay, afar gool buuna caawiyay, oo sagaal gool ayuu ku leeyahay knockout stage-ka, halka Gerard Moreno uu ku leeyahay isna sagaal gool oo kale, lix buu isna dhaliyay runtii, saddex goolna uu caawiyay. Waa labada nin ee caawinada iyo goolasha ugu badan soo dhaliyay weeyaan kulamada knockout stage xilli ciyaareedka runtii. Marka labadaas nin aad caawishaa lagu hayaa. Midda kale Bruno Fernandes, ninkaas khatar waa yaaqay. Ninkaas habeen habeen horta geed adugu ka guurtaa, micnaha habeen habeen iska dhex taag wareega garoonka, laakiin baaskiisa halkaas haduu ku dhigo cimaamad weeyaan, meel dheer wax ka arkaa ninkan. Ninkan ilmo kusoo dhex kor u ahaa mooyaane, ilmo kusoo dhamacaada mooyaane, ninkan hadduu koox weyn mar hore u tegi lahaa wuu ka yaabsan lahaa. Waaba ninka Manchester. Anu markuu Lisbon imaana waxaan ninkan hadduu Manchester yimaado ya waa waala Manchester dadka joogo dhan. Anigu xataa waa iwaalaya mar, haddana waa maalin kasta dacwaan ka ahay. Bruno wuu iwaalaya waduu kusoo maalinta maaragtay. Ninkan khatar waa. Anigu marka ninkan uu joogi jiray Lisbon ayaan records ka fiirin jiray, 30 gool iska lahaa xilli ciyaareedkii, macquul ma ahan. Waxaan rii kanoo ilmaya ku dhex jiro haddii la geeyo Manchester, shuqulgaalki weyn haddii la geeyo, koox weyn haddii la geeyo, waa ka soconaya. Xilladka laa 8 gool meel ugu tiirsan cawar kusii dara laga yaabaa. Fernandes runtii Yurub Liiga wuxuu ka dhaliyay 19 gool, taas oo ka badan ciyaartooy kasta markii ugu horreysay tartankan uu bilaabay inuu ciyaaro 2008-dii.
Caawa gool hadduu dhaliyo, 20 gool buu gaari doonaa, koobkuna Manchester ugu qaadi doonaa, waana koobkiisa ugu horreeyay Manchester ayuu caawa doon inuu qaado kuwa kan ee Red Devils. Iyaguna 4 sano kadib bay koobka ugu horreeyay qaadi doonaan, isaguna koobka ugu horreeyay Manchester buu sida ku qaadi doonaa ninka kan. Laakiin caawa Maguire waa maqan yahay runtii. Tababaraha Manchester wuxuu ka fikirayaa, war ma iska tunseebeeyaa mise waan Eric Bailly? Labadaas ayaa labada shubka midkood ayaa caawa la keenaya. Eric Bailly waa fiican yahay, laakiin dhaawac la waa, haddana Villarreal buu u ciyaari jiray mugtaas kooxda uu ka yimaaday. Marka Eric Bailly waa iska rooya, laakiin meeshaan rigoora waaye, meeshaan rigoora maha ma yaqaano, waa dhexgalaa ninka, waa jibinaa ninka, wow, penalty baa imaan karta. Marka Eric waa nin shuba khatar weeyaan, laakiin waxa weeyaan meeshaan tt maa yaalo, ar meeshaan ood maa taalo, ar meeshaan dhagax maa yaalo, ma yaqaano, shab waa dhexdhahale maanta dhanba. Marka ninkaas ba caawa labadaas midkood buu tababaru safi doonaa runtii. Unai Emery bay caawa ka hor imaanayaan. Waa ninka caawa shan final Europe League imaanaya, waa ninka afar final Europa League yimaaday, saddex kamid ku guuleystay. Marka qaar waxaa loogu yidhaha tartanka inuu yahay Unai Emery League baa loogu yiraa. Iska jira, waa nin aad u khatar badan, inkastoo Baku isagoo Arsenal tababaru ah looga qaaday finalka Chelsea kaga qaaday, ya Englandna ku fashilmay. Caawa waan arki doona hadduu Manchester garaaci doono, lakin caawa wuxuu doonayaa inuu kooxdan markii ugu horreysay taariikhdeeda koob weyn u qaado tartan Yurub. Weligeed maanu qaadin kooxda tan runtii, waana finalkii ugu horeeyay Yurub ay weligood gaarayaan Villarreal. Midda kale, caawa hadduu koobkan qaado, wuxuu noqonayaa macalinka ugu horeeyay taariikhda tartankan UEFA ama Europa League ha noqdo kii ugu badnaa buu noqonaya ku guuleystay. Afar jeer bay caawa u gaari doonaan inuu ku guuleysto, markii afraad buu noqon doonaa caawa tartanka ku guuleysto Europa League marka la oran jiray ama UEFA Cup marka la oran jiray runtii. Spain majaladoodu waxay caawa aada u taageerayaan kooxda kubadda cagta Villarreal, oo ay leeyihiin Villarrealey Spain hala badbaadiyo, oo yacni waxay leeyihin na badbaadiya. Maxay kubadda cagta Spain sanadkan ceeb bay ku dhamaatay? Maxaa yeelay Real Madrid iyo Barcelona ceebta ku dhacday waa la ogaa. Marka waxay ka baryayaan, waxay leeyihin waryahay Villarreal na badbaadiya, idinkaa dad nooga soo haraya, na badbaadiya. Maxaa yeelay xillireedka labadii kooxoodba xilli si xun bay ku dhamaysteen, oo Barcelona goor la reebay, Madridna mar dambaa la reebay iyagu ku dhowda. Marka waxay leeyihin saxaafadda Spain ka codsanayaan kooxda Villarreal inay badbaadiso wejiga Spanishka inay badbaadiyaan. Marka waan arki doonaa caawa hadday oo Manchester ay garaacaan runtii. Marka waan arki doonaa haddii caawa ay ku guuleysan karayaan koobkoodii ugu horeeyey ever taariikhda Yurub ah nimanka kan ee Villarreal. Manchester United caawa si ay Villarreal ugu badiso waxay u baahan tahay arrinkan ayay u baahan tahay, maxaa yeelay 20kii sano ugu dambeeyey tartanka Europa League ama Champions League, 20kii sano ugu dambeeyey ya finalkiisa 15 jeer oo kooxo Spain ay ka hor yimaadeen kooxo aan Spain ahayn oo kooxo wadamo kale ay ka hor yimaadeen, 15kaas jeer waxaa qaadayay kooxaha Spainka koob ku qaadayay Spain. Marka markaysan koox Spain la ciyaaraynin, kooxaha kale kasoo har way garaacaan. Marka waxuu leeyahay 20kii sano ugu dambeeyay finalka Champions League ama Europa League ya 15 jeer oo kooxo Spain ay ka hor yimaadeen kooxo aan Spain ahayn, 55ka jeer iga qaaday. Marka caawana Manchester Spain maaha. Marka wixii meesha ka dhac waan arki doona runtii, oo kolley Manchester United qudheedu awood bay ku leeyihin tartankan Yurub. Haddii final Manchester yimaadaan aad buu khatar badan yahay. Caawa marka sideed finalka Yurub ay ciyaarayaan, shan jeer bay hore, toddoba jeer bay finalka Yurub u yimaadeen hadda ka hor, laba jeer bis bay lumiyeen, shan jeerna way qaadeen. Labada jeer ay lumiyeen waxay kor yimaadeen Barcelona oo berigaas adduunka maamulis bay kor yimaadeen, oo labada jeerba laga qaaday. Taageerayaashii baa caawa aad halkaas ku shubay. Waxaa la wada joogaa caawa Poland baa ayaa la joogaa runtii, oo caawa jamaahiirtu ay halkaa tageen. Taageerayaasha Manchester halkaa bay joogaan, kuwa Villarreal xataa Wayne Rooney baan arkay halkaa jooga, Ferguson xataa caawa waa fadhiyaa meesha. Waa loo dadbadsaday caawa ciyaartooygii hore iyo kooxda iyo macalinkii hore, waa loo dadbadsaday meesha. Kolley fasal wada jooga Solskjaer iyo maxaa la yidhahdayay Ferguson 99kii maanta oo kale ayaa lagu qaaday Champions League. Caawa wada joogoodu ay rabaan inay ku qaadaan Europa League. Marka caawa war waa jiray balwiishka iyo runtii intaa waa Europa League. Kolley waan arki doonaa mucaaradna caawooda Villarreal, halka Manchester iyaguna kooxdooda ay taageeri doonaan runtii koobkan cidina ku madaxdoosta bay doonaysaa. Mararka qaarna finaalka finaal qaar cimaamad lahayn baa jira, adoo gambarka dhigan rabo oo dhahaya haye ma bilaabatayna, oo gambar dhigashadii ayaa gool iska dhalanayaan. Waxaa noocaas ma fiicno. Ciyaartu waxay rabtaa inay adkaataa fiican, isjiijiida fiican runtii. Labadan kooxoodna afar jeer hore isku yimaadeen, weligood hal gool iskama dhalin, yacni bareejo bay ku kala baxayeen runtii. Marka final waxaa jiro oo final umalayn in isku farrin doonaa jiro micnaha. Waan arki doonaa caawa isba maqaarkoodii wataan, laakiin Manchesterna cimaamadooda lama haysan kara cidda taa. Champions League runtii kaliya waxaa ka harsan Khamiista iyo Jimcuhu bis baa ka harsan runtii. Champions League waa yimaaday habeenka soo aadan runtii, xilli ay caawa ku beegan tahay 3 sano kahor markii Real Madrid ay ku garaacday Champions League finalkiisa Liverpool. Habeenkaa oo Liverpool la bahdilay, saddex gool lagu dhuftay, gool haya iska barxay koris gool lahay micnaha Ramos ay ka oysiiyeen. Hal marna goolahaya inta loo tagay Ramos intuu madax xusul inta ka geliyay micnaha. Goolahaya waxay yidhahdeen subaxii, waxay yidhahdaan goolhayaha xusul uu madax kaga dhuftay ninka la yidhaahdo Ramos ayaaba wixii dhan ku iloobaya, macnaha systemkii dhan baa laga qalday leey. Waryahay Madrid balaaye ahaa runtii man shuqul film yaan rabi goolhayo qofka inta loo yimaado laga khalday. Maxaa waa systemka ar Madrid dhib badnaa, nimanka cidii waa ka qaaday koobka. Goolhayo maruu dhiibtay mar banaanka laga dhalay bay noqotay runtii. Maxamed Salah xataa uu yahay habeenka runtii ya. Marka Liverpool sanadka in Arsenal raba iidaa lasii garaac haddana marka soo dadbadsada xagga dambe ciday. Marka sanadka sanad yaab lagu ahaa. Aniga habeenkaas saan oo kale baan u fadhiy runtii, Laa shaki waxaan ku dhaartay caawa inay koobku qaadaysa Madrid. Dibna u fiiri meesha ku jira, YouTube ku jiray. Waxaana caawa koobkan Champions League Madrid baa qaadaysa. Haddaysan qaadin, marada ay ka dhacday baan beri magaalka baan xaaqaya. Waan aaminsanaa beriga iyaga, maxaa yeelay waa 3dii sano adduunka ay maamulayeen. Waa macnaha adi macnaha mararka qaar lama rabo mugta raska celis lama rabo iyo taageernimo la rabo. Waa dareemi kartaa ninka markuu meel u socdo, waa dareemi kartaa. Markaas ay finalkas ciyaarayn 2 sano ka hor ay soo qaadeen, macnaha anu 2 sano kasoo yaabay arkuwaana dhahaya dee habeenka yimaadeen. Dad qaar baa Liverpool ruuxaan geedka xagga loo dhigay Madrid. Waa nin dhan baa ku dhaartay maradiis inay geed saareen, marada ka dhacdayo beri magaalka xaaqayo. Waan habeenka marka waan la garaacay kuwa kaa. Champions League still isbuucan waa la ciyaaray, Sabtida waa la ciyaarayaa. Chelsea iyo Man City baa ciyaaraya. Yaa ka hormara Man City taqaana? Jorginho. Jorginho hadda ka hormar ayuu Man City ku dhawaaday, laakiin kuwan uu bir runtii wuxuu ka doortay Chelsea oo wuxuu raacay Maurizio Sarri. Laakiin Guardiola aad buu ninka u rabay. Wuxuu Guardiola wuxuu yidhi, mataqaana, waan rabnay, laakiin haduuna diiday maxaan samaynaynaa? Marka isaga ayaa mar kale ugaarsan kara City. Jorginho waa ninka penaltiga ku khatarta badan, takhasuskiisa penalty le waa lugta kor loo qaadaa, waa la runtii iyo wariga final kusaas ayili geeda yaaqay ya final kusaas mala yeela geeda yaaqay geeda caadi iskaga geedaniyahow mar baa. Laakiin Man City ku hor yimaaday goor uu khasaariyey may League Cup ahaydba habeenkii ma baxay waan u bixinayna magac ma baxay Kepa soo bax la dhahay, Sarri dhahay, ama habeenkaas ahayd Chelsea koobka laga qaaday. Ha marka Jorginho oo nin rigoorada khatar ku ah ayaa mataqaanaa yacni ay haystaan kooxda Blue, waana xiriiradkan kugu goolash badan, maxaa yeelay todoba gool u dhaliyay, todobadan rigooro bay ahayd. Ninkan Talyaaniga marka Thomas Tuchel hadda ragga ugu miisan buu kamid yahay. 2008 wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro Man City tan, laakiin sanad Marusi buu ka doortay, laakiin sanadkan isla City ayuu rabaa inuu Champions League finalkiisa ya mar kale ka xanaajiyo buu doonayaa, ilaa habeenku xagga ka dooranaya xataa uu ka caraysiyey Master Bass Jorginho. Marka runtii Champions League runtii magaalada Manchester sanadkan waxay doonaysaa inay raacdo magaalooyinka Milan iyo maxaa la yihahdaa Madrid ayay doonay inay raacaan. Maxaa yeelay haddii caawa Manchester United ay qaado koobka Europa League, magaalada Manchester waxaa soo gelaya koobka Europa League baa soo gelaya. Haddii Manchester ay qaado Champions League, magaalada waxaa soo gelaya Champions League. Haddaba waxaa sidan ay dhacday laba jeer qura in laba koox isku magaalo ah ay soo kala qaadaan tartankii Europa League iyo tartankii Champions League inay soo qaadaan oo magaalka lagu soo xareeyo labadii tartan ee Yurub ugu weynaa. Tusaale ahaan Milan, magaalada Milan ayaa ahayd magaaladii ugu horeysay ee lagu soo xareeyay 1994-tii ciyaaraha iyo labada koob ee Yurub ugu weyn, Europa League iyo Champions League-ba. AC Milan ayaa kusoo guuleystay Champions League xilli ciyaareedkaas, halka Inter Milan ay kusoo guuleystay UEFA Cup. Marka magaalada Milan sanadkaas labadii koob loo tartamayba oo Yurub iyagaa soo xareeyay. Waxay magaaladii ugu horeysay Milan ee sidaas samaysay. Milan Inter baana koob kala qaaday. Waxaa kusoo haray 2018-dii ya Atlético Madrid ay kusoo guuleystay Europa League. Real Madrid waxay 3-1 ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo final kiifka hadda ka sheekeyn runtii. Sanadkaasna Madrid waxay noqotay magaaladii labaad taariikhda ee lagu soo xareeyay labada koob ee Yurub, Europa League iyo Champions League ba. London ayaa ku dhawaatay mar dhaweyd Tottenham haddii Champions League ka qaadi lahayd Liverpool ya Chelsea xilligaas waxay soo qaaday Europa League, laakiin Tottenham tii baa koobka laga qaaday. Marka still laba baanu haysana, ma ogtahay? Manchester baa noqon doonta marka magaaladii saddexaad bay noqon doontaa runtii. Haddii Manchester ay soo qaado Champions League oo kuwan ay soo qaadeen Europa League caawa, magaalada Manchester waxay noqon doontaa magaaladii saddexaad ee taariikhda la keenay labada tartan ugu qaarid doona. Wararka doona hadday ka faa'iideysan doonaan Klopp, ninka la yihahdo Solskjaer iyo ninka la yihahdo Pep Guardiola. Cayaaraha waxaa inoo caawa kamid ah, haddaan Champions League waxaa ka baxno, wararka ugu miisan maxaa kamid ah maanta caawa kabtiga intaan ka dhigno? Ninkii Conte ahaa Inter Milan uu ka tagaa laga yaabaa, isagoo 10 sano kadib Inter Serie A u qaaday ayaa 48 sac soo aadan waxaa laga yaabaa Conte inuu ka tago kooxda Inter Milan. Waxay isku dhacsiiyey madaxweynaha kooxda, kaasoo ciyaartooga Inter Milan ka dalbaday in mishaarkooda dhimaan. Weliba xataa macalinka waxaa loo sheegay in qaar kamid ciyaartoogiis uu iibin doono. Conte anima waa lagu yiri macnaha kuwa Man City iibina aniga, Lukaku iman kale iibina aniga. Odagu marka waa caraysan yahay, 4 3 soo aadan inuu kooxda ka baxa laga yaabaa. Marka nin weyn bay luminayaan oo horyaalka u qaaday Inter 10 sano kadib. Weliba Conte waa nin xariif runtii, meeshuu tago waa ka shaqaysan ninkan, waa ninka shan horyaal ku guuleystay 7dii sano ugu dambeeyay uu macalinka ahaa. Cimaamad buu leeyahay Conte. Midda kale, Fernando Torres ayaa dib ugu soo laabanaya ciyaaraha. Maalin dhaweyd buu odagu ciyaaruhu ka fariistay, August 2009 ciyaaruhu ka fariistay, oo markaas uu kooxda Japan Sagan Tosu ciyaaruhu kaga fariistay runtii. Laakiin hadda beriyahan jimo le jimestu buu noqday runtii, wuu soo adkay odagu, wuxuu isleeyahay waayeel matid, hadda weli waa ku laaban kartaa. War wuxuu soo gelay bugiis uu ku leeyahay dib ayaan ciyaaraha ugu soo laabanaya runtii, inkastoo uusan xaqiijin kooxdu kusoo biiri doono, ku biiri doono, balse Jimco ayuu qorsheyn midaas ku dhawaaqo. Odagu jiimley noqday, waa soo adkeeyey. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay boojijidi ka beri inaan si ciyaara baan rabo uu leeyahay runtii. Odagu si shago ciyaaraha ugu soo laabanaya. Benzema ayaa yimaaday xaruntii tababarka ciyaartoyga xulka Faransiiska, maadaama looga waco xulka Faransiiska markii ugu horreeyay tan iyo 2005-tii. Isbank waa soo laabtay isaga markaan ugu dambeyntii waa yimaaday Benzema sanadkan Faransiiska, inaba caadi maaha. Wijnaldum ayaa heshiis la gaaray baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo shakhsiyan, waxaana uu ninka kan ku biiri doona wey kooxda Barcelona. Warkaas waxaa soo marinaya mataqaana Fabrizio Romano, nin lagu kalsooni badan yahay waa macnaha Wijnaldum. Marka Heshiis afka ayuu la gaaray kooxda Barcelona. Runtii ninkaa waa dhawaanaya. Weliba xataa warku waxay leeyihin Euro intaanu bilaabin bishan soo aadan ayuu ninkan halkaa maraya. Marka Wijnaldum Barshis bay la gaartay caawa, halka caawa ku beegantahay 3 sano kahor markii Cristiano Ronaldo ka tagay kooxda Blancos. Inkastoo tan markuu ka tagay Champions uu ku dhiban yahay, still odag waa iska soo xamaastay oo xoogaa Serie A gool iska soo helay, goolle halkaas ugu soo qaatay runtii. Laakiin waayis Madrid ma rumaysan karto wuxuu ka sameeyey. 438 ciyaar uu ciyaaray, 401 gool buu dhaliyey, saddex afar Champions buu u qaaday, Club World Cup buu u qaaday, La Liga, Copa del Rey wuxuu ku qaaday, halkan afar Ballon d'Or buu ku qaaday. Adigu meesha ku macaashay, maxaa kaa wada, maxaa kaa wada Ronaldo? Midda kale, Lionel Messi ayaa ka degay Buenos Aires, Argentina buu ka degay odayga, isaga iyo macal caruurtiisa, xaaskiisa baa la socotay, inuu la socotay runtii. Marka waxaa la leeyahay odayga ciyaaraha sarabka adduunka isu diyaarinaya iyo ciyaaraha koobka America. Alaaba qudhis waxaa lagu sugan yahay magaalada Madrid. Warar ayaa sheegaya in ciyaaryahanka hadduu bilaw inuu guri raadiyo runtii. Tan iyo waxaa lagu leeyahay yacni berihii lasoo dhaafay ninkan waxaa lagu leeyahay maalmihii ugu dambeeyay halkan buu ku sugnaa Madrid. Goor dhow oo waqtiyadan aan fogeyn ayay si rasmi ugu dhawaaqi doontaa ninkan. Marka ninkan waa yimaaday, welina mataqaanaa yacni waxa uu raadinayaa gurigu ka degi lahaa magaalada tan. Waxaa lagu leeyahay Arbacadii Alaaba ayaa Madrid jooga lagu leeyahay, tan iyo Talaadadii buu halkan buu joogay. Marka adugu guraadis buu galay runtii, xataa wuxuu booqday xerada tababarka Real Madrid, Valdebebas buu booqday runtii. Marka adugu halkaa buu marayay. Marka Alaaba Madrid buu ku sugan yahay, kaas inuu Madrid baa iska caddahay, guraadis weeyaan, xataa xarunta tababarka uu tagay. Waxaa kaa yaabinaya in xulka Ingiriiska shalay la xulay, ciyaaryahanada Aston Villa ka socda ayaa ka badan oo xulkan kasoo qayb galay in ka badan kooxaha kale ee weyn, sida maxaa la yidhahday Arsenal iyo Spurs. Marka la fiiriyo runtii, u fiirso ciyaaryahanada ka socda kooxaha kala duwan ee xulka Ingiriiska matalay sanadkan. Manchester shan ciyaaryahan bay ku leedahay Ingiriiska, City afar ciyaaryahan, Aston Villa saddex, Chelsea saddex, Everton saddex, laba waxaa ku leh min Borussia Dortmund, Liverpool iyo West Ham, min halna waxaa ku leh Arsenal, Atletico Madrid, Brighton, Leeds, Southampton, Sheffield, Tottenham, West Brom iyo Wolves. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal iyo maxaa Spurs ya oo lasu geeyaa Aston Villa ayaa ka badan baa lagu leeyahay runtii. Aston Villa inaba caadi maaha sanadkan runtii, saddex ciyaaryahan bay ku leedahay, halka labadan min koox laba laba ciyaartooy ka haystaan. Cayaarihii waa naga inta asxaab tahay. Bal caawiya finalka war waaba jiraayo wiishka hayere ya arbanuni armaa caawa aan ooyi ka dhacda arbanuniga naclabuug waaye armaa cidii caawa koob la-aan la diraa, laakiin ma malaynaya akhi kuwaasa banooni macmacbuug waan ogahay runtii, laakiin wax balaayo weyaan kuwaas, ilmaha inay kala turan waa laga yaaba. War Matadorka Fania Brian nawaalayaba nabadgelyo.